Shan nimoo shan dhagax ku tuurto hadduu ujeedo waa baqanayaa. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa ka soo fufushana dhagaxa hoostiisa. Maanta kadib yaa la dhihin Shabaabaa waddanka jooga, waa tegey Shabaab, waa dhintay, waxa dhintay sooma noqdaan. Waxaan rabnaa macaawileyda meesha isugu timiday oo cadowga la dagaalaydo oo meeshay jirtay ka timiday oo webiga jiinkiisa ka soo horjeeda oo cadaawadu ay soo bixin. Maanta waxay meeshaa u joogtaa inay jihaado. Jihaadku waa xaq. Shabaab waa ogtihiin, wuxuu idiin reebay ma leh. Haweenka dhaafi maa, ilmaha dhaafi maa, waa ogtihiin oo xoola ma leh. Wuxuu raadinaya waa xoolihiinni, wixiina inuu ku dhimatiin xaq waaye. Diyaar muu tihiin ina Shabaab la jihaadiin, cadowgina iska qabatiin? Waxaa la rabaa horta inay jihaadiin. Jihaadku xaq waaye. Maanta Soomaaliya jihaaday ku jirtaa, meel kastay joogto jihaaday ku jirtaa, khaasatu Xawaadle. Cadowgu wixii u hormaray waa isaga. Shabaab cabsidiisa inuu wax laga tagi karo ouna xabad tarayn oo baqana, Xawaadlaa tusa horta. Iska dhaaf qori ee shan nimoo shan dhagax ku tuurto hadduu ujeedo waa baqanayaa. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa ka soo fufushana dhagaxa hoostiisa oo webiga ka soo baxa oo laleeyahay meeshaana ka soo baxeen, waa ku filintii horta qoryaha ka daasada. Maanta kadib yaa la dhihin Shabaabaa waddanka jooga, waa tegey Shabaab, waa dhintay, waxa dhintay sooma noqdaan. U diyaar galooba mogena iska xuraydiin. Taas ciidankaa leeyahay macawisayda ayaataa jihaadka ku jiray, u diyaara dagaalka oo ah nimankii webiga jigiisa jooga. Macawisleyda haddaa meeshaa joogtaa, Xawaadle kuba meelay joogaan. Macawisleyda tii Cabdalle waaye. Xawaadle ninba meel kasoo diyaar garooba, diyaaraan u tihinay Shabaab la dagaashiin oo waddankiina kala baxdiin, diyaar uma tihiino. Saasaa laiga rabaa horta, saas ula dagaala cadowga. Waa cadow diinta diin ku dugaalay, diintana ana wadan. Xawaadle waa mid, laba ma ahan. Meeshay wax ka dhacaan waa iskula gurbadaa. Cadowgu waa u mid, ma kala fiicna mana kala xuma, meelna waa iskala soo jeesayaa. Waxaa idin leeyahay horta cadowga la dagaala. Soomaalida kale adinkii hadda adigu Xawaadlay ku dayatay. Xawaadle ninkii waxay ku dayatay maanta inuu ka seexda maahan. War ciribtira idin dhimana, Xawaadlow iska ciribtira. Soomaalida kale tir waa idigu danaysaa. Xawaadle saasaa leeyahay. Waxaa kaloo rabaa oo inay ku daro macaawidayda meeshaa joogta qadiyaday u diriraysa, waxa dheefkooda imigu dagaalaya, waxa dheefkooda cunaaya, rasaasta iyagay kala baxeen, cawayinka maalimay u joogeen. Waxaa la rabay marka inay inaadkiisu marka dagaalkii ku jireen sii labalaabaan. Dowladdana waxay leedahay iyadaaba keenaysa cadowga la dagaala. Horta taasaa idugula talina. Waxa kaloo idiin sheegaa, macaawileyda galabta meeshaa joogta oo magagaa qabta oo isku soo baxday, ninka inta yimaada tagaayo oo muguu meel aado dadka danaa qabata qorigiisana ka tegey, ninkaas faraa ka yaalla. Been idiin sheegay, faraa ka yaalla. Ninkii meel aada oo goshaada mid joogaa qoriga u dhiib. Warkaas hoos maaha, nin kale tegi kara male. Waxaa kaloo idigu daraa si degdega dagaalaa loo geli rabaa. Arrada jihaadaa ka socda. Dhowaan waxaad arkaydiin sidaa kale sidaanoo si kale isku beddeshay. War ninkaa Shabaabka iska qabanayno, Shabaabkaa la meel joogtaa. Hadda waa idiin sheegaynaa annagu, ninkii qorigiisa qaatow waxaa la mid tahay oo gurigiisa la aadow Shabaabaa la mid tahay. Galabta kadib Shabaabaa la mid tahay oo ciidanka laga dhex waayo. Taasaa idugula dardaarmaayo.